Maanta waa ciid oo waa la iska hadli karaaye. Malaha sheekhu saaka wuu tirsaday ay qaar odhan doonaan, wixii la qumanaa wuu inoo sheegay. Waxaan keliya raacinayaa wanaagga soo kordha in lagu mashquulo, yaa keenay, yaa sababay, waxyaalaha ducfigaa ee dadka aan wanaagga jeclayn bay ka mid tahay. Marka wixii wanaagay soo kordha, ama amni ha noqdo, ama wanaag diinta xaggiisa ka soo ha noqdo, ama horumar ha noqdo, cid gaara, shaksi gaara in loo asteeyana ma fiicna, ma wanaagsana, waayo cid gaari ma keenin, cid gaara in lagala cararana ma fiicna. Waxaa muhiima waxaas ma jiraa mise ma jiro? Haddii uu jiro oo wanaagga aynu haysanno, dee wanaagga aan haysanno waa shaqo ku timid dadaal fara badan oo bulshada iyo maamulada iyo dowladda federaalka iyo cid walba ay keentee, wanaaggaa uun xoogga aan saarno. Waayo waxaan saa u leeyahay, waxaad moodaa ajendayaal aan madhilaysa oo dadka wax u tarayn mararka qaarkood dadka in lagu dhex tuuro. Waa ciiddii ugu horreysay ee aan fariimo ka baxsan ciidda halkan aan kaga hadlaano. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Nabadgelyada yaa keenay? Ma urur baa keenay? Ma dowladdaa keentay? Ma federaal baa keenay? Waxaa ugu muhiimsan, nabadgelyo ma haysanaa? Haddii ay tahay haa, aan ilaashanno. Hadday tahay maya, saan ku heli aan ka shaqayno. Wixii wanaagee soo kordhay xagga diinta ah, dabcan su'aalo culus jawaab simbila oo fudud looma raadiyo adduunka. Wax walba haddii lasii baadho, gacmo fara badan oo suurtogeliya baa la helayaa.
Soo dhawaada ikhyaaray, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa magaalada Jigjiga iyo maanta sidii loo oogay ee maaragtay salaada ciidulfitriga, labada ragcadood ee halkaas lagu tukanayay sida loo ogay, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo siday caadada ahayd bade. Mustafa caadadiisa waa taqaanaan. Mustafa caado gaaraha uu leeyahay baa jirta. Mustafa mikrofoonka ayaa laga ilaaliyaa. Mustafa Maxamed Cumar ma dooni inaad kala nabadgashaan, ma dooni inuuna ku karbaashin, ma dooni inuuna ku weerarin, ma dooni inuuna eray gebi ahaanba kala qaybinaya bulshada, kala geynaya, barnaamij dagaal inuuna iclaabin ma dooni. Mustafa Maxamed Cumar mikrofoonka laga ilaaliyo. Mustafa waa madaxweyne, wuxuu ku wanaagsan yahay aamusnaanta. Hadduu hadlo Mustafe, wuxuu arki uun waraabo banaanka taagan, qaylub afurs. Soo dadku hadday ayagoo intay hurdo ka soo kaceen daaqada waraabo iri taagan arkaan, soo ma qayliyaan? Mustafa mikrofoonka haddii loo dhiibo, kursigiisoo wuxuu arki uun sii jiitamayo, lala sii ordayo oo geesaha la haysto unbuu arki, qaylo unbuu marka afka furan. Mustafa Maxamed Cumar wuu hadlay maanta. Wuxuu ka hadlay markii masal ciidka lagu tukanayay magaalada Jigjiga yuu hadlay. Saad wada ogsoontiiba, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalin dadku isu hambalyeynayaan. Madaxweyne waxaa rabay inuu hambalyeeyo, inuu shacabka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaan uu hambalyeeyaa la rabay, inuu dhahaa la rabay waa is cafinay, inuu dhahaa la rabay ciidan owgeed maxaabiista xidhan, dadka dul sharci darrada u xidhan dhammaan waan cafiyay, inuu dhahaa la rabay. Maanta kale inuu 2000 oo qof sii daayaa la rabay Mustafa uu cafiyo. Laakiin Mustafa muxuu yidhi maanta? Mustafa caadadiisiiba la soo baxay. Caadadiis maxaa caado u ahaa Mustafa? In microphone loo dhiibo, inuu dhaho kuwa qayliyaya, kuwa kursigayga raba, kuwa nabadda deegaanka ay dhibayso, inuu halkaasi galayaa taqaaneen. Mustafa maanta waa uu hadlay, wuxuu si xun u weeraray ururka ONLF oo waayadii ugu dambaysaba dee hadlayay, ahaa nabadda lagu jirto, nabadda lagu jiro, barwaaqada deegaanka taalla, kala dambaynta, dalxiiska iyo damaashaadka deegaanka ka jira, nabaddaha. Dee ilaa meele hadday nabad tahay dalxiis way dhaaftay, sababta meel nabadaa loo dalxiis tagaa. Deegaanka Soomaalida waa nabad. Dad baa dalxiis ahaan u jooga deegaanka Soomaalida hadda oo intay Maraykan iyo Canada iyo Australia, adduunka Yurub, reer Yurub dhan lacagta kasoo urursadeen, Jigjiga guryana ka dhista, reerahoodii ciyaalkoodiina la ciiday sanadkan oo sanado ka hor aan la ciidi karin oo maanta la ciiday oo dalxiis iyo damaashaad u jooga. Marka ururka ONLF ee dee sheeganayay nabadda taalla maanta, ila waxay ku leeyihiin annagu markii hore nabad la-aanta jirtayna waxay ahayd un dee hadday ONLF ay maanta nabadda sheegatay in ayadu keentay, waxay ka dhigan tahay colaaddii dhibaato jirtay in ayadu aabbo u ahayd yay ka dhigan tahay, oo waxay ka dhigan tahay dilkii iyo qixii iyo baabiinta annaga aabbo u ahayn bay ka dhigan tahay. Lakiin hadday dhigan dowladda Etoobiya dhibaatada geysay Ee dadkan baabi'inaysay, dadkan laynaysay, xabsiya u samaysatay ayaa iska daysay oo intay ka daashay oo gacmihii xanuunaan yay dadka Soomaaliya iska daysay dilkoodii. Haddii la dhihi lahaa ONLF waxay noqon lahayd kuwa aan waxba galabsan, lakiin ONLF waxay leedahay nabadii annagaa keennay, colaadda annaga nabadba annagaa samaynay leedahay. Marka Mustafe waxaa dhibaysa inay ONLF dhahdo nabadda anaa keenay, haddaan nabaddii aan keenay sidii aan rabay wax loo samayn waayo, tallaabo military baan qaadi, lama harsan doono, waddooyinku way xidhmi doonaan, laamiyadaa gu'i doona, looma kala gudbi doono 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Yaa ONLF leedahay haddii nabaddii sidii aan heshiiska u galay haddii looga soo bixi waayo. Mustafa muxuu dhihi marka? Mustafa wuxuu yidhi maanta nabadda deegaanka taalla, barwaaqada aynu ku jirro, ONLF ma sheegan karto, ONLF keligeed ma sheegan karto, annaguna waan sheegan karnaa. Mustafa wuxuu leeyahay nabadda waan ka wada shaqaynay. Dee waxay ka dhigan tahay Mustafa markaan madaxweynaha ah haddaan abi intaan dhigto waxaan ku sheegaa dhila war nimanka niman aan heshiinayna mee duurka ha naga joogaan, deegaanka yayna soo gelin, maynaa soo gasheen bay ka dhigan tahay. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay nabadda deegaanka taalla waan ka wada shaqaynay, waan wada leenahay, hadday nabadi jirto deegaanka nabadda aan sii wada adkaysanayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida le Mustafa Maxamed Cumar, nabadda deegaanka aan sii wada adkaysano. Hadday saasi ahayn dee wixii nin walba meesha doonu ka bixi. Ilaa Mustafa waa madaxweyne, intuu Ilaahay qoru haynayaa, maalinkay ku adkaatana iridaasu ka bixi duurku adduunkiisa uu markii hore qurbu joogi jiray, qurbihiisibu ku laaban, wixii dhaqaale deegaanka haystana wuu qaatay. Marka kuwa raba inay dhaxlaan yan ayaguna dagaal ku imanin ee ha ku yimaadaan si nabdoon. Marka Mustafa wuxuu leey war nabadan waan wada shaqeyna, waan wada keennay, keligiin maynaa keenin kuwa qayliyayow, ee nabadda aan wada ilaashano. Hadday amni xumo deegaanka jirto, amni xumada sidaan ooga bixi lahayn, sidaan si wada jira ugu abbaari lahayn, sidaan gacmo wada jir ah aan iskaga xoreyn lahayn, aan falkeeda ka shaqeyna ayuu leeyahay. Laakiin Mustafa waxaad moodaa jamaahiir waaweyn, saaxiibayaal waaweyn, meesha intuu hareeraha iska mariyey ilmadeeradii oo ay bahashu fadhiisatay yay u xasiloon tahay. Horta ragga qayliyaya anu waxaan laa qudhigaygu horta shacabka deeganka Somalida waan u hambalyanayaa inay ciid qurux badan ciideen oo hambalyadu meel kasta ay haysato, sawirro qurux badan la gelayo, maaragtay deegaanku uu nabad yahay. Laakiin mar kasta nabadda hala shaqeyo. Anu colaad kuma baaqayo, waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Mustafa qalin wax lagaga qaato, qoriyaan wax lagaga qaadan, qori Mustafa yaan lagaga qaadan. Mustafa qalin wax lagaga qaato. Etoobiyada ina dhibaysa, Etoobiyadana dul degan, Etoobiyada dhibaatada nagu haysa, hantideeni iyo maalkeena maguurtadaa boobaysa, qalinba inagoo in xabadna ridin ayadoona nagu soo ridin yaan ka hoos bixi karnaa. Sababtoo tahay marka innaga dhibkeennii uu meesha ka baxay, dagaalkii innaga ina lagu hayay markuu meesha ka baxay, een inagu nabadda ilaashanay, ayagii buu Ilaahay iskugu dhiibay, ayagibaa gegta isku hay oon gobolladooda meelo ka mid ah laga ciidin oo laysku soo bixi waa labadii qof ee isu timaadaba meelo la dhex dhigayaa oy dam iyo bugbac ay ka dhex yeedhaysaa. Marka inagu aan sugno, aan isha ka fiirsanno, isha aan ka fiirsanno, ayadaaba kala tegiye, yaynaa degdegin. Anu waxaan u arkaa degdeg, sababto haddaan degdegno waxaa laga yaabaa inay inaga nagu soo jeesato, waxaa laga yaabaa sida ayagu ay isu cadaabayaan tu ka dar in inagana ay noola dhacaan bambooyinka. Adduunkuna maanta wixii hore uu isbedelay. Maalinkii TPLF la dagaalamayay iyo Etoobiya maanta joogtay way kala cashirsan tahay. Maanta drones ayaa geedkaad gashaba kaaga daba iman, dhibaato kuu geysan. Etoobiya naxariisanayn magaalooyinka waaweyn ee deeganka Soomaalida nabada yay bambayn, oo haddii hal askari Etoobiyana nash laga siiyo, iska daa wax kale, foostooyin qaxyaa lagu dhufan deegaankaas. Marka akhyaaray, horta ciid mubaarak ayaan leenahay dadka, waan u hambalyeynaynaa. Madaxweyne Mustafana maanta madaxweyne maalin ciideed bay ahayd, maalinkii siyaasadda ma ahayn. Asagaaba sheegayba, wuxuu yidhi waa ciiddii ugu horreysay een ka hadlo anoo masal ciidka jooga in aan siyaasad ka hadlay, wax ka baxsan ciidda iyo hambalyadeeda. Sababtoo madaxweyne waayuu dambeys dagaal buu ku jiray, waa kii wasiirada soo fadhiisinayey, meel walbaa laga hadlayey ee lalahaa war kursiga difaacda. Marka madaxweynuhu wixii ka dhex guuxaya buu ka hadlay ee oona lifay Mustafu Ilaahay Mustafe ayuu Ilaahay hordhige niman yahu la heshiiye Mustafe si wanaagsan ha loola heshiiyaan leedahay. Dadka nabadiisan hala leeyahay, dadkan colaad iyo xabsiyo uma cil qabaan.
Wixiina soo mara waan ogeyn. Nabadda ha laga shaqeeyo, qalin waxa lagu kala qaato. Barnaamijka shirgare meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaa ayaa kusoo gabagabeyn. Intaan barnaamij mida kulmi doona, sidaa nabadgelyo.